Wa sharaa'idu wujuubi alqisaasi, qisaasta waajibideeda shuruudaheedu, fi ladraafi, xibnaha ee laysu qisaasta weeye, qisaastaasoo fil adraafi, xibnaha fiigooda ahaatay, bacda sharaa'idi, shuruudihii kadib, shuruudihii almadkuurati la sheegay, ithnaani, laba weeye. Al ishtiraaku, wadaagid baa shardi ah weeye, fi lismi alkhaasi, magaca khaaska la wadaago. Xibinta marka hore la gooyey iyo ama tan hore la dhaawacay iyo tan dambe oo loo qisaasanayo, magac khaasa waa inay wadaagaan. Alyumnaa, gacanta, gacan iyo lug waxay ahaataba, alyumnaa, midigtu, bilyumnaa unbaa loo qisaasanayaa. Walyusraa, bidixdana, bilyusraa, bidixda unbaa loo qisaasahayaa. Wa anlaa yakuuna, haddana waa inuusan ahayn, biaxadi darafayni, labada xibnood midkood, shalalun, angegnaan wey, engegnaan waa inaysan midood ku sugnaanin weeye. Waka shuruudu lqisaasi ayaan soo marnay casharkii hore. Macnaha shuruudu, taas waxay ahayd shuruudu wujuubi alqisaasi, qisaasta waajibideeda shuruuddeedii baan soo marnay. Haddana shuruud kale ka daba timid ayadii oo kale ah. Shuruudu wujuubi alqisaasi, qisaasta waajibideeda shuruudeeda, arbacatun, afar weyaan soo marnay. Waa xasuustaan oo malaynaya. Qofku wax dilahaya waa inuu baaliq yahay, waa inuu caaqil yahay, waa in ninka wax dilahayo uusan waalid u ahayn, kan la dilahayo waa inuusan waalid u ahayn, iyo kan la dilahayo waa inuusan ka nuqsaansanayn kan wax dilahaya, bikufrin aw riqin, gaalnimo ama addoonnimo uusan ooga nuqsaansanayn. Afartaa shardi ayaa waxaa loo shardinayay shuruudu wujuubi alqisaasi fi nnafsi. Haa, shuruudu wujuubi alqisaasi waad ogaatay. Hadda marka, hadda tani waxaa weeye shuruudu wujuubi alqisaasi fi ladraafi weeye. Adraaf waxaa la yidhaahdaa wixii naf aan ahayn. Xibnaha, xibnihii baa iska fara badan, ama xibinta ha la gooyo ama ha la dhaawaco. Haa, far haddii la gooyo, haddii gacantoo dhan la jaro, haddii lug la jaro, haddii dheg la jaro, haddii il la rido, ilka haddii la rido, bishimaha kor iyo hoos midood haddii la gooyo, dakarka haddii la gooyo, xaniinyaha haddii la gooyo, haweenka laftooda saas way, farjigooda haddii qayb laga gooyo ama kulli la wada gooyo, waga adraaf baa la yidhaahdaa. Adraaftaasi qisaas bay leedahay. Marka adraaftaasi qisaas bay leedahay. Haa, marka shuruuddii hore aan shalay soo marnay ee afarta ahayd, ee adraafta waxay la siyaadaysaa laba kale. Marka afartii shalay way jiraan oo nafta markii laisu qisaasanayo intii u waajibtay ee loo soo sheegay, haddana way jiraan. Ee waxay la dheer tahay adraaftan markii laisu qisaasanayo laba shardi kale in la helo. Macnaha saas wey, laba shardi oo kale in la helo weeye. Shardiga koobaad waxaa weeye alishtiraaku fi lismi alkhaas. Xibinta markii hore la gooyey ee tan loo qisaasanayo ayadan loo goynayo ee loo qisaasanayo isim khaasa waa inay wadaagaan, magac khaasa waa inay wadaagaan. Maalan gacan baa la gooyey, gacan gooy maaha, gacan ma la gooyey? Haa, horta gacan gacan waa loo goynayaa, waa magaca guud. Haddana magaca khaasa waa inay wadaagaan. Waxaa loo jeedaa gacanta la gooyey hadday midig tahay, ayadana midigtaa loo goynaya wey. Tii la gooyey hadday bidix tahay, tan la qisaasanayana bidix unbaa loo goynayaa, magac khaasa wey. Farahan yaa nin far gooyey, farahani waa shan soo maaha? Suulka laftiisa farahan buu ka tirsan yahay, inkastoo magac gaara uu leeyahay. Ninkii suul gooya, suulka unbaa laga goynaya, ee faraha kale looma goynayo. Haa, Suulka hadduu midig ahaa kan la gooyey, suulka midigta unbaa loo goynaya. Faryarta haddii la gooyey, faryar unbaa la goyn. Haddana faryarta midig hadday ahayd, midig unbaa la goyn. Bidix hadday ahayd, bidix unbaa la goyn. Saas way macnaha isimka khaaska waa saas. Ee looma goynaya muxuu ahaaye ninka gacan baa laga gooy, gacan iska goo. Far miyuu gooy? Haa, adna tun iska soo qabso, far un goo ma aha. Magac khaasa waa inay wadaagaan wey. Midda labaad waxaa weeye, labada xibnood mid ka mid ah waa inaysan ahayn mid angegan oo camal aan lahayn oo angegtay, waa inaysan ahayn wey. Waa faham sooma? Ninbaa wuxuu gooyey gacan angegan buu gooyey oon camal lahayn oo iska kuduudan oo eber ah yaa nin gooyey. Gacantii waa la fiiriyey, gacanta midigta ay noqotay tu miduu gooyey. Asagoo midigtiisa fiyoobeed looma goynhayo, looma goynhayo wey. Maxaa yeelay gacantan nafci ma lahayn. Gacan way ahayd, laakiin gacan nafci leh oo fiyow oo shaqaynay ma ahayn, looma goynhayo wey, looma goynhayo weeye. Wakaa diyo iyo xaggaa unbaa la aadi karaa. Gacan fiyow, wakaa gacan fiyow ayaa waxay goysay gacan angegan oo eber ah, looma goynayo wey. Tii fiyoweed looma goynayo wey, looma goynhayo wey. Waad ogaataan u malaynaya wey. Marka lisma dabamarinaya, ha lisma dabamarinayo way. Ka soco fiir, labada shardi wey. Marka wa sharaa'idu wujuubi alqisaasi, qisaasta waajibideeda shuruudaheedu, fi ladraafi, qisaastaasoo fi ladraafi xibnaha fiigooda ahaatay. Xibnaha way fara badan yihiin, kuwadaan tirinaynaa ka mid ah. Bacda sharaa'idi, shuruudii kadib, shuruudihii almadkuurati ee horay loo sheegay afarta ahaa kadib, ithnaani, laba wey. Xibnaha afartii hore iyo laba kalaa loo shardinaya. Meeqay noqonayaan marka? Lix sooma? Lix bay noqon hayaan. Kow, alishtiraaku, wadaagid weeye. Xibinta horey loo gooyey iyo tan la qisaasanaya waa inay wadaagaan fi lismi alkhaasi, magac khaasa waa inay wadaagaan, magac khaasa waa inay wadaagaan. Waka lidarafi lmaqduuci, midda hadda loo qisaasanayo intii la gooyey waa inay magac khaasa wadaagaan. Magaca khaaska ah sheekha ba inoo caddeeyey matniga, fiiri. Alyumna, gacanta midigta, yuqdacu, waa loo goynayaa, bilyumna, midigun baa loo goynayaa, fi lismi alkhaasi kaas wey. Fiiri, gacanta midigta tan midigtaa loo goynhayaa. Gacan keli maaha ugood yaan ka hadlayn, gacan keli maaha. Alyumna wey, adarafu lyumna, xibinka midigta ah bilyumna unbaa loo goynayaa wey. Hadday il tahay, hadday dhig tahay, hadday muxuu ahaaye waka gacan ay tahay, hadday lug tahay, isku mid wey. Waka adarafu lyumna, gacanta waxaa weeyaan darafka midigta, bilyumna wey, tan midigtaa loo goynayaa. Walyusraa, haddaba xibinka bidixda, bilyusraa, kan bidixda unbaa loo goynhayaa. Taasi waa xibin, taasi waa xibin weeye. Hal qodob, labada qodob mid ka mida weeye dheh. Bishimaha kore haddii qofku wax ka gooyo, asna tan kore unbaa laga goynayaa weeye, tan kore unbaa laga goynayaa weeye. Dhegta, gacanta, lugta, meel walba waa sidaa dheh, waad ogaatay. Wa anlaa yakuuna, shardiga labaad waa kan, wa anlaa yakuuna, waa inuusan ahaanin, biaxadi darafayni, labada daraf, labada xibnood, tii horey loo gooyey iyo tan hadda la qisaasan rabo way mogtahay, midood waka shalalun, engegnaan waa inaysan ku sugnaanin wey, engegnaan wey. Waa ka xibin aan waxba dareemaynin oo engega, macnaha shalal ah oon camalba lahayn, waa in midoodaysan ahayn weeye dhe. Waka midood mid oo camal leh waa inuusan ahayn dhe. Waka walaa athara licarajin, haddii labada xibnood mid ay naafo tahay, naafanimadu waxba saameyn ma yeelanayso, waa loo goynaya, taas dhibaato male. Laakiin xibin iska naafaho laakiin wax dareemiyo maaragtay, waka naafanimadeeda mooye hadda shaqaynaysaa, taasi naafanimadu waxba dhibaata malaha lagu yidhi weeye. Iyo wa khudratu adfaari haa weeye, ciddiday tan ka madowdahay iyo tantaan waxoogaa tani midabkeedaa madoobaaday iyo waxaas waxba dhiba male weeye, waxaas waxba dhiba male weeye. Dhegaha, dheg wax maqlaysa ayuu gooyey ninkan, asna dhegtiis waxma maqlayso.
Laakiin dhegtii way ku taallaa maqaarka, see leeli? Waa laisu qisaasanayaa, maxaa yeelay maqalku dhegtan maaha, maqaarkan maaha maqalka, maqalka gudaha weeye, soo ma? Marka asagu dheg maqaarkeedu gooyey, middan ninkan ku taalla waxba yay maqline gudaheedee maqaarkan waa la goynayaa. Waxaa Ilaahay ugu talagalay in maqalka inay soo celiso, maaragtay, maqalka ay soo koobtaa loogu talagalay bis. Ee maqalka waa gudaha, xagga maskaxda ku imaanayaaye, kani maaha weeye, kani maaha weeye. San aan waxba urinaynin ayaa nin laga gooyey, asna sankiisa waa urinaya, waa laisu goynayaa. Maxaa yeelay urintu sankan ma wato, waa gudaha iyo maskaxda koru ka imaanayaa. Marka waxaa laisu qisaasanayana maqaarkan weeye, hilibkan kore weye, waa laisu goynaya wey, waa laisu goynahayaa waka saas wey, waa laisu goynaya wey. Marka shalal waa inaysan lahayn midkood, waa ina shalalka waxaa weeye xibin aan camal lahayn wey, camalba aan lahayn wey. Shalalka saas weeye. Waan ka socoynaa. Wa kullu cudwin, sheekha wuxuu yidhi qisaasul adraaf buu ku jiraa, qisaasul adraaf, xibnaha oo laysu qisaasanaya lagu jiraa. Wa kullu cudwin, xibin dhammaanteeda, ukhida la gooyey, min mafsilin, kala baxa laga gooyey, fa fiihi alqisaasu, fa fiihi cudwigaasi alqisaasu, qisaas ba ahaatay buu kur sheekh. Xibin kasta oo laga gooyey meesha kala baxa ah, mifsal, farta fiideeda, cidiyada gadaasheeda yay ka bilaabanaysaa mifsalka halkaa kow, meesha farta ay ka laamayso laba, wad meesha ay ka soo baxayso saddex, meeshan oo maaragtay cukurka ah wad, xusulka, garabka kore, lugahan saasoo kale kusoo wad, farta fiideeda ka soo bilow. Marka xibin kasta oo meesha ka kala bixi haddii laga gooyey markii hore, fiigeeda qisaasa ku sugan, asna meeshii unbaa laga goyn, barti unbaa laga goyn weeyaan. Waad ogaataan u malaynaya. Bir hadduu ku gooyo, birtii unbaa lagu goynayaa wey, sidii unbaa loo goynahayaa. Maxaa marka soo socda? Haddii laga gooyo qofka meelaan xibin ahayn, way ku soo socotaa taas, qisaas ma leh. Meelaan xibin ahayn si loo qisaasta ma leh. Ninka seef buu soo riday, gacanta bartankeedu gooyey, gacanta bartankeeda qisaas ma leh. Ama bowdadanuu gooyey, qisaas ma leh taas. Maxaa yeelay bartu ka gooyey adiga ma goyn kartid, siduu u gooyeyna meeshaa looma goyn karo. Cadli baa la rabaa, qisaasaa la rabaa, mogtahay? Qisaastu waa cadaalad, meesha cadaalad kuma suuroobayso. Waxunbaa isdabamarahaya hilibkaas, laftaa waxunbaa isdabamari, dii unbaa loo guuraya marka dambe. Haddii meesha aan xibin ahayn, dii unbaa loo guurahayaa wey, dii unbaa loo guurahayaa. Jaraaxooyinka kale oon goyn ahayn, ninbaa bowdadan dhaawacay, dhag buu siiyey, hilibkeeda afku kala qaaday, adigana sidii yeel laguma dhahayo wey. Maxaa yeelay ama waad ka soko marin ama waad ka hoos marin, xoogaa haddana xanaaqa kugu jira, mogtahay? Meeshii uu ku dhuftay, meeshuu ku reebay kuma reebi kartid. Ka argoo saad u leedahay, laftaad qabadsiini, laftaad qabadsiini weeye, ama laftaad jari. Marka qisaasa laguma dhahayo weeyaan. Laakiin diyay leedahay, xoolaa loo bedelahaya, waa arrinta xoolaa loo bedelahaya wey. Wuxuu ku yidhi fiiri, wa kullu cudwin, xibin dhammaanteed, xibin kastoo ukhida la gooyey baa loo jeeda, ukhida la gooyey, min mifsalin, kala bax laga gooyey, fa fiihi alqisaasu, qisaas ayaa ku sugan dheh. Ka asaga dhexdiisa qisaas ayaa ku sugan weeye dheh, qisaas ayaa ku sugan weeye dheh, qisaas ku sugan weeye. Ka mirfaqin, xusulka weeye, wa kuucin, kuuca waa xibintaas day, xibintaas saacadda meesha lagu xiro horteeda ah, kuucin waa ka xibintaaba weeye, jilibkaa la mid ah, fa fiihi alqisaasu, qisaas ayaa ku sugan. Wamaa laa mafsila lahu, meeshii aan kala bax ahayna, laa qisaasa fiihi, wakaa qisaas male wey meeshaas, qisaas male. Maxaa yeelay meesha jawr baa laga baqayaa, xadgudub baa laga baqayaa meeshaas. Si loo goyn karaa oo maaragtay oo sidii lafteeda looma goyn karo, jawr baa laga baqayaa weya, Gowr baa laga baka soco. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Walaa qisaasa, qisaas ma ahaanin, filjuruuxi weeye, dhaawacyaala qisaas ma leh, ilaa fi lmuudixati, tii lafta caddaysay mooye. Saasuu ku sheekha. Dhaawacyaalo kale oon goyn ahayn oo dhaawacyo ah waa ka qisaas ma leh. Waa tii haddaan ka hadlaynay weeye. Ninbaa meel buu duray, meel buu gooyey, meel buu maxaa ul buu ku dhuftay, meel buu laf buu jejebiyey, hadduu rabo madaxa ayuu qofku ku dhuftay. Ilaa muudixa midda la yidhaahda mooye, wax kaloo qisaas lama jiraan. Muudixa maxaa la yidhaahdaa? Ninbaa dhag tusiyey qof madaxa, lafti ay caddaatay weeye, laftina ma jebin, laakiin dhag markuu siiyey way caddaatay. Taasi waa laisu qisaasan karaa. Intii unbaa la cabiri ay lafti ka caddaatay, intaa wey, intaa wey, wax unbaa la cabiri, mogtahay, bir unbaa loo qaadan, intuunbaa dhag la siin, laftii unbaa la caddaysan bas. Aniga waan kaa qabaa wey, waan kaa qabaa weeyaan. Laakiin dee ul weyn intii laguu dhiibo ku dhufo lagu dhihi maayo. Maxaa yeele usha waxaa laga yaabaa intay lafta caddayso ka gudubto, madaxa jebiso, maskaxdaba jejebisaa laga yaabaa. Taas haddana lafta ma caddeey, aadna lafta caddayso. Haddaad sii gudubto waa lagaa rabaa qofka dhiiggiisa, adigan haddana waa lagaa rabaa weeye dheh. Lafta waa la caddayn karaa, laakiin wax kale maya dheh. Marka ilaa 10 dhaawac ayaa jirta, weliba madaxa iyo wejigii, maaragtay, madaxa iyo wejiga dhaawacyada ku gaarahaya ilaa 10 magac bay leeyihiin. 10-kaa magac muudixa mooye mid kaloo qisaas lama jirto. Inta kale waa la xugminayaa, dhiig baa la qaadanayaa bas. Muudixa saasuu ku leeyahay, dhiigga xaq bay leedahay, xaqeedunbaa la qaadanayaa wey. Waan arki doonaa insha Allah. Xaarisa ka mid a, waka daamiya ka mid a, baadica ka mid a. Waka Ibnu Qaasimka hoosaabuu kuu dhigahaya inta badan, u fiirso. Waka xaarisa waxaa la yidhaahdaa midda jildiga maqaarka in yar ka dilaacisa, dhiig hataa aan gaarin. Waa ka baadica la yidhaahdaa midda hilibka kala dilaacisa la yidhahdaa, hilibka saa u kala dilaaciso. Mutalaaxima mid la yidhaahdo, hilibka aad u dhexgasha. Simxaaq mid la yidhaahdo, waa ka hilibka iyo lafta dhexdooda xuub baa ku jira, xuubkaa midda gaarta ayaa simxaaq la yidhaahdaa. Muudixa waa middan lafta caddaysay weeye. Haashima waa midda muxuu ahaaye lafta jebisay weeyaan, laftay jebisay laakiin maskaxda ma gaarin, laftay jebisay weeye. Wa munqila, munaqila, dhaawac munaqila la yidhaahdaa jira, laftiiba intay jebisay yay raraysaa, meel bay ka rari, meel kale u raraysaa. Ma'muuma midii maxaa maskaxaysatay weeye, maskaxdii bay gaartay weeye, maskaxda waka ayay gaartay. Umurasina waa la yidhaahdaa weye. Daamiqa maskaxdiibayba yay dilaacisay weeyaan. Waka 10-kaasi mid lasu qisaasanayo, waka qofku wuxuu kugu dhuftay ku dhufo lagu leeyahay ma jirto ilaa muudixada mooye. Muudixada unbaa laysa qisaasanayaa wey. Maxaa yeele midaasi cadaalad way suuroobaysaa, kuwa kale laakiin cadaalad ma suuroobayso wey, cadaalad ma suuroobayso wey. Ha, nin baa dhagta ku siiyey, madaxa jebiyey, adna madaxa jebi laguma dhihi karo. Sead u jebin doontaa madax marka? Waxaa intee leeg baad madax ka jebin doontaa? Lama oge, soo margi. Waa ka adna madaxa jabi laguma dhahay, laguma dhahay wey. Waa la qiimaynayaa madaxii jabay, waa la sharciyayn, wixii aad yeelataad qaadanaysaa bes. Waa taa. Walaa fi lqisaasi, walaa qisaasa, qisaas ma sugnaanin, fi ljuruuxi, dhaawacyaala qisaas ma leh, ilaa fi lmuudixati, tii lafta caddaysay mooye. Wakaa ka gudub. Faslun, haadihi midani faasilatun weeyaane, fii bayaani diyati, diyada la caddaynteedu uu fasal yahay. Wahiya diya maxaa la yidhaahdaa? Almaalu lwaajibu, maalkii waajibay weeye, biljanaayati, bisababi ljanaayati, dhaawac ku waajibay, calaa xurin, qofka xurta ah la dhaawaco, la waxyeeleeyo weeye. Fii nafsin, naftii baa la janaayeeyey, naftii baa la waxyeeleeyey, aw darafin, ama xubin ayaa la jaraaxeeyey weeyaan. Diya waa la yaqaanaa wey.
Marka diyo haddii la yidhaahdo, qofka la dilay 100kiisa ama 50kiisa keliya maaha. Waka qof baa wax la gaarsiiyey, meesha wax la gaarsiiyey ama waa naf go'dayba, raggii haween wuxuu ahaadaba, ama waa daraf, xibin wey, xubin baa wax la gaarsiiyey. Xubinka laftiisa ama ha la gooyo ama yaa la gooynine ha la dhaawaco, isku mid wey. Marka mid walbaba saas wixii laga qaato diyun baa la yidhaahdaa, diyun baa la yidhaahdaa wey. Ayadaa kala sii kala bixi doontee, qaar haddee xukuumaa la iska dhihiyo, qaara xukuum ahaan loo qaadanayaa. Waka diyada marka waxaa weye nafta iyo darafkaba labadaba waa diyada way soo hoosgalayaan wey, diyaday soo hoosgalahayaan. Aayaddii suurat lmaa'ida, wakatabnaa calayhim, reer Bani Israa'iil baa laga hadlahayay. Wakatabnaa calayhim fiiha ana annafsa binnafsi, naf naf baa loo dilaa, waalcayna bilcayni, walanf bilanfi, waludun biludun, wasinna bisinni, waljuruuxu qisaas. Soo marta, waljuruuxu qisaasun. Aayaddaa qisaastay ka hadlaysay, qisaastay ka hadlaysay weeyaan. Qof alle qofkii la waxyeeleeyo, kow qisaas baa u waajibi. Shuruuddii haddaan soo marnay haddii la helo, qisaasaa u waajibi. Haddii marka qisaasta inta la cafiyo ee maal lagu cafiya, markaasay arrintu diye noqonaysaa wey, markaasay arrintu yay diye noqonaysaa. Oo markaasaa la leeyahay qofkii la dilay diyadiis waa imisa? Ilaa qisaastii waa la cafiyey, ama qisaasba ma lahaanin qofkee, 100 weeye oo sidaa iyo sidaa kale ah. Qofkii dhegta la gooyey ee qisaas ma noqonine ee diyay ku wareegtay, diyadiis waa imisaa? Dhegtiiba waa imisaa? Dhegtiiba shan waxaa weye 50 halaad wey, dhegtan kalena 50 halaad wey. Haa, qof isha baarkeedaa laga gooyey, ishan baarkeeda waa imisaa? 50 wey. Baarka hoosena 50 wey, bishintan 50 wey, bishinta hoosena 50 wey. Dakarkaa la gooyey 100 wey, xaniyaha loogu daray 200 waay, 100 kale wey, 200 isku yihiin, 200 bay isku yihiin. Far kastaa la gooyey, fartiiba waa imisaa? Ya fartiiba 10 halaad wey macalsuulkeeda, fartanna farahanna shantaana tiiba 10 halaad wey. Labada gacmood ninkii laga gooyey 100 halaad buu leeyahay. Ninkii asagoo nool ayuu intaasoo 100 oo neef qaadan karaa, laakiin maxay u tari hadee wuu naafobay, asagoo dhan waa jarjarmay. Ha, asagoo nool ayuu qaadan karaa boqolaal geel ah ayuu qaadan karaa wey, asagoo nool wey. Laakiin geel badan muxuu qabanayaa ninkii? Waa ebera ninkii. Marka kitaabkan ka akhrisan doonaa insha Allah, isku dardarsan marka intuu qofkii nool qaadan kara wey. Waanu ka soconaynaa. Faslun. Wadiyatu diyadii calaa darbayni, diyada laba qaybood weeye. Diyadu fii nafsin naf ahaataya aw darafin. Firi naftu ama diyadu diyadii nafti la qaaday ee la gooyey ha noqoto ama daraf ha noqotee, diyadu laba qaybood wey. Muqalladatun, muqalladatun calaa darbayniga maxalkeeda ayaa fii maxalli rafcin ah, maxalkaas ayaa laga bedelayaa wey. Muqalladatun, muqalladatin way ku bannaan tahay inaad hoos dhigto, maxaa yeelay marka lafdigaad ka bedelaysaa markaas. Wadiyatu diyadii calaa darbayni laba qaybood wey. Muqalladatun diyatun diya wey, diyadaasoo muqalladatun la adkeeyey, iyo wa mukhafafatun diya la fududeeyey, labadaa weeye. Xoolaha la qaadanaya laga hadlayaa. Diyadu midna way adag tahay, shalan soo marnay tusaalaheeda, midna waa khafiifa, waa la fududeeyey. Maxay kala yihiin? Falmuqalladatu diyada la adkeeyey weeye 100 100 weeye oo min alibili geela. Waka falmuqalladatu diyada la adkeeyey 100 100 weeyaan oo min alibili geela weeye. Boqolnimada diyada isku mid unbay tahay, mid walbaba ragga 100 weeye, laakiin boqolka anwaacda loo kala qaybinayaa kala adag. Fiiri haddaba, 30 30 neef xiqatun waka qaalma saddex jiraala wey oo awr mutaystay, awrku inuu abaahiyo gaaray wey. Qaalma saddex jiraala weeye. Saddex jiraalka baadiye looma jeedo, reebaadiyaha afar jiraal bay u yaqaanaan.
Hadday gu dhalatay nirigtani, gugii afraad bay joogtaa, waa 3 sana. 4 gu maaha, 3 sana joogtaa, saasaa laga rabaa. 3 sana joogtaa weeye, qaalin awr mudatay weeye. Qaalinta way buurisaa la yidhahdaa, way buurisay, macnaha awrka inuu abaahiyo ayay gaadhay wey, way tabargashay wey. Waka ee gugay dhalatay gugiisa saddexaad bay joogtaa ma aha, gugay dhalatay gugiisa afraad bay joogtaa. Hadday deer dhalatayna deertaa deerteedii afraad bay joogtaa. Hadday jiilaal dhalatay jiilaalkaa kiisa afraad bay joogtaa. Saas wey macnaha, 3 sano sidaa wey. 30, 30 ka mida geelaasi xiqatun, qaalmo saddex jiraala weeye oo awr mutaystay wey. Wa 30, 30 kalena jadacatun, kuwa ilkaha ritay weeye, afar jiraal wey. Markaa ilkaha riteen wey, ilkaha waka ayay riteen weeye, ilkaha riteen weeye, waa afar jiraal markaas. Ama ha rinto ama yay rimin, waxba rimi waxba shardiba markaas. Hadday rabto horey ha u dhasho, waxba dana lagama leh. Markaasi waxaa weeye ilkahay ridatay, afar jir weeye. Wa 40, 40 khalifatun, kuwa uurle weeye, kuwa riman weeye. 100-ka soo diyaar ma laba min 30 ah, 60 weeye, 40 ubaa haray sooma, 40 kale waa inay riman yihiin weeyaan. Marka diidan waa la adkeeyey oo adkeynta waxaa keenaysaa waa muhallatha. Diyadu mar muhallatha haddii laga dhigo, saddex qaybood un laga dhigo, 30 xiqa wa 30 jadaca wa 30na khalifa haddii laga dhigo, muhallatha la yidhaahdaa, muqallada weeye. Maxaa geela nooca uu yahay feeri, geela caynta uu yahay feeri, waa la adkeeyey. Neefan qiimo gal ahayn kuma jiro, soo ma? 40 wayba riman yihiin, waaba kasii daran ayagu. Waa la adkeeyey, diya waa adag tahay weeye. Waxay kale kusii adag tahay haddii qofku u dilo, qofka haddii qofka kas u dilo, laba nooc oo kale oo adeeg ah ayay ku darsanaysaa. Maxay yihiin labadaas? Waxay ku waajibi asaga korkiisa, asagaa bixinaya. Waa adkayn kale ogow, asagaa bixinaya, qaraabada iyo tolku ma bixinayaan. Adeega kale waxaa weeye muddadana xaalah weeye, markaasaa la bixinayaa, 3 sano loo qaban maayo haddii qofku kas u dilay qofka weeyaan. Diyadii waa muqalladatun min alaaati wujuuhin, saddex nooc bay u adag tahay. Xagga koowaad waa muhallatha, saddexdaa qaybood oo adag baa loo qaybiyey. Muddada xaalo weeye, markaasaa la bixinayaa. Qaatilka wax dilay oo keligiisaa bixinaya, haddana asagaa la mooro duugaya. Saddex noocaas way u adag tahay wey. Haddii laakiin ninka wax dilay shibhu camdi uu ku dilay, uusan nin kas wax u dilay aan ahayn, waan soo marnay shalay, waan soo marnay ogow, ayadana muqalladadaana muxuu ahaaye la bixinayaa, laakiin waxaa weeye asaga ma bixinaya, tolkaa bixinaya. Waad ogaatay sooma? Asaga ma bixinaye, tolka ayaa bixinaya weeye, tolkaa bixinaya. Muddadana 3 sano weeye. Labadaa meelood way ka fududahay markaa ninka asaga ah. Ha, tolkaa bixinaya, muddadana waa 3 sana, meesha way ka fududahay. Xagee ka adag tahay? Muhallathanimay ka adag tahay weeye. Haddii laakiin camdigii waxaan rabaa khada'i, ninka wuxuu u dilay khada'a maxdi ah, waa mukhafafa, ayadu mukhafafo weeye oo muhallatho ma noqonaysee, mukhamasay noqonaysaa. Waa arki doonaa, nirgi yaryar baa ku jira, qurbac yaryar baa ku jiri doona, mukhafafo weeye. Diyadana ninka ma bixinaya, qaatilka ee qaraabadaa bixinayso. Dhankaasna way ka fududahay. Dhanka saddexaad muddadanu 3 sano way fududahay weeyaan. Kulli asaa noo sheegi doona insha Allah. Muqalladatun waa kawa mukhafafa aaway haddee. Falmuqalladatu mid la adkeeyey 100 100 weeye min alibili geela. 30 30 haddaba xiqatun saddex jiraal weeye, 30 saddex jiraal weeye. Wa 30 jadaca iyo 30 ilka ridatay weeye. Wa 40 khalifa 40 riman weeyaan. Waka haddaba fii buduunihaa 40-ka riman iyuu kuusii caddaynaya. Fii buduunihaa caloolahoodana awlaaduhaa awlaaddooday ahaatay buu kuleeyahay.
Afar caloosha ilmo ku wato weeyaan. Marka ilmahaasi da'doodii lama sheegin, bilahoodii waan ka rabaay, bilahoodii lama sheegin. Hashu ma bil bay joogtaa, ma 2, ma 5, ma 10 bilood, lama sheegin. Inay riman tahay unbaa shardi ah. Hasha riman ee goojinaysa geeljirta way jecesha, waxay doonto bileed ha ahaatee, mar hadday riman tahay ninka way xanuujinaysaa wey, way xanuujinaysaa wey. Ka soco weeye. Walmukhafafatu, noocii labaad ee mukhafafada la yidhaahdo, hee, 100, 100 wey, min alibili. Mid walba 100 soo marta, raggaa la sheegaya, haweenka way inoo dhiman yihiin. Walmukhafafatu, midda la fududeeyey waxa weeye 100, 100 weeye oo min alibili geela. See loo kala qaadaya? 20 waa mukhamasa la yidhaahdaa, shan nooc wey. 20, 20, xiqatun, waa kaa saddex jiraal weeye, kuwa awr mutaystay weeye. Xiqatan hadduu ku qorahay tamyiiz weeye. 20, 20 weeye, xiqatan min xiqatin oo saddex jiraal ah oo haddaba awr mutaystay weeye. Wa 20, 20-na jadacatan, kuwa ilkaha ritay weeye. Wa 20, 20-na binta labuunin, waa nirig hooyadeeda ay ka dhali karto weeyaan. Binta labuun waa nirig hooyadeeda ay ka dhali karto wey. Inay ka dhashay waxba shardi maaha wey. Marka haddee qofkii xoolaha yaqaana, geela yaqaana, u yaqaanaa nirigta hooyadeeda goormay ka dhali kartaa? Haaliban, fi lghaalibi, sanadkii ay nirigtan dhalatay sanadkiisa saddexaad markii la joogo, ayaduna ay 2 jir tahay, yay ka dhali kartaa. Wixii ka yar xuqdha iyo waxbaa la yidhaahdaaye lama rabo. Haddii ay markaa sii dhaafisan, hadda gefis baa la yidhaahdaaye lama rabo. Sida geela haalib uu maartay ooga dhalo waa saas. Maalanba gugan ayay nirigtan dhalatay, gugan gugiisa ilaa laga gaaro ayaday ku irmaan tahay, ayaday nuugaysaa. Waa hal sana mogtahay. Gugaa dambay rimaysaa hash, haddana gugaa gugiis kale dhali sooma. Saddex gu marka la joogaba way ka dhali kartaa, markaa way ka dhali kartaa weeyaan. Bintu labuun taasaa loo jeedaa. Waka ka hor way ka dhali kartaa, laakiin xuqdhani way ku dhalaysaa, xuqdha la yidhaahdaa. Waka way dhaafin kartaa 3 sano, 4 sano way iska dhaafin kartaa, gafis wey, waxaas lama rabo. Laakiin sida qaalibkaa la sheegaya wey. Sida qaalibkaa la sheegaya, ilmaha qaxootiga ku dhashay waxaan u malayn geel sida u dhala ma yaqaanaan, sooma? Geel sida u dhalay, daadu ka dhalay iyo waxaasi ma yaqaanaan weeye. Asagoo kawaan joogo la gowracayo unbay arkeen ama cidda lagu qalahayo wey. Marka in la iska barto way fiican tahay. Sharcigii oo dhan baa fiili geel kugu xukumaya. Marka haddayd culimo, aad culimo tahay, inaad geela taqaano laazim ay kugu tahay, inaad geela taqaano. Maxaa yeele bintu labuuni baa lagu leeyahay, maxaad samayn? Bintu mukhaadin baa jadaca lagu leeyahay, maxaad samayn? Ya, maxaad samaynaysaa? Inaad taqaano wey, cilmigii bay ka mid tahay. Haddii kale wax ma xukumi kartid, waxba ma xukumi kartid wey. Haddii jadaca lagu yidhi aad 2 jir soo qabato, ka war yaa mid horteed nuuga soo qabato, dhibay leedahay wey. U fiirsa marka. 20, 20 oo xiqatan min xiqatin oo saddex jiraal ah. Wa 20, 20 jadacatan min jadacatin oo ilkaha ritay wey, afar jiraal ah. Wa 20, 20 oo binta labuunin, ina hooyo caanoley bay yidhahdaan, ina hooyo caanoley bay yidhaahdaan wey. Waxaa weeye nirigta hooyadeeda ay da' kale ka dhashay weeye, ay ka dhashay weeye. Nirigtaasi 2 sanay jirtaa. Haddii si kale loo bedelana 3 gu' bay joogtaa ama saddex deerood bay joogtaa, sidaa ugu wey. Wa 20, 20 wey ibna labuunin, ina muxuu ahaaye habar caanoley kan waa qurbac, qurbaca hooyadiisa ka dhali karta wey, qurbacoo da'dii hadda ah weeye, 20 intaasa weeye. Wa 20, 20 oo binta mukhaadin, ina habar uurey baa la ina habar uurey wey, ina hooyo uurey. Waa ka tanna maxay tahay? Waa nirig hooyadeeda ay ka rimi karto wey. Hadday rabto weligeed bay rimin, laakiin ay ka rimi karto weeye. Maxay jirtaa nirigtan? Hal sano sooma? Gugaanay dhalatay, gugii gugiisay gaartay, marka hooyadeed sooma rimi karto.
Way rimi kartaa wey, intaa weeyaan. Habartu ama ha rinto ama yay rimin, waxba nogama jiraan weeyaan. Marka bintu mukhaadin baa la yidhahdaa, bintu mukhaad, bintu mukhaadin wey. Hadday hooyadeeda dayrtiiba soo rintay ka waran, soo xogdhaysay, ma gelayso. Maxaa yeele da'dii halkii sana aha ma gaarin, ma gelayso wey, ma gelayso wey. Marka waxa loo jeedo magacaasay carabtu taqaanaaye, rimiga maaha. Habartu ama ha rinto ama yay rimin, wakaa qiyaasun baa laga wataa, qiyaasun baa laga wataa wey. Suuq haddii laga soo gadaaba lagu samayn karaa, sooma? Adiga weligaa meel baa u raadan, suuq haddaad u istaagtood 100kii soo gado, diyaar wey, diyaar wey, ka soco. Marka mukhamasaa la yidhaahdaa, mukhafafa waa la fududeeyey. Geeli waa weynaa ee 40ka dhalahayay aawe? Male. Waka oo saddexda qaybood keliya laga dhigay ma shan baa laga dhigay wey. Shanta saddex ka midaba waa yaryar yihiin. Waka 20 binta labuunin wa 20 ibna labuunin wa 20 binta mukhaadin, 60 kanba yaryar wey, 60 kanba waa yaryar weeye. 40kii hore waxaan rabaa, waka 40kii hore unbaa badnaa, xoogaa xoog lahaa wey. Fain cudimat ilibilu, fain cudimat, haddii cadimad buu ii qoray aniga, laakiin waxaa ka fiican fain cudimad. Yaa qaba cudimad? Qof qaba ma jira cudimad? Kulli makhaladkaa la isku raaca ya saasa qabtaa, haa, kaasa saxa. Fain cudimat, haddii la waayo wey, alibilu geeli haddii la waayo, untuqila waa loo guurahayaa, ilaa qiimatihaa, geela qiimihiisa loo guurahayaa. Sida hadda qaxootiyaasha isku dayhayaan weeyaan, laakiin qiimo ma guurahayaane, shilimaad yarun bay qabanayaane. Meesha geeliba waa laga waayay, magaalahaba la joogaa, waa kaa. Ama ninka muxuu ahaaye wax dilay iyo qaraabadiisa midna geel ma leh, see la yeeli? 100kii halaad qiimahoodaa loo guurahayaa, qiimahoodaa loo guurahayaa. Marka isku qiimo maaha geela sanad walba. Marka ayada ah waa kaa qiimaha uu geelaa si uu joogo yaa loo guurahayaa, lacagaa lagu bixinayaa. Warii dhammaantii lacag baa lagu bixinhayaa dhe. Untuqila waa loo guurahayaa, ilaa qiimatihaa dhe, qiimadii baa loo guurahayaa. Marka geela qaybo qaybuu kalahaa, soo maaha? Qayb walba imisuu ka joogaa? Laba jirkii meequu joogaa? Gujirkii meequu joogaa? Saddex jirkii meequu joogaa? Intaa unbaa xisaabtiisa lagu dhufanayaa, intaasunbaa lagu dhufanayaa weeye. Waxyaabahan kale hadda la samaynaya waa iska suluxun, suluxuna waa iska bannaan yahay. Maalan ba hadda ninkii nin laga dilo oo kaleeto, diyadii baan rabnaa, waa lidin siiyo unbaa la dhihi. Markaasaa neefkii geel ah asagoo 2000 loo qaadanayaan ognahay meeshan. Calaa neefkii geelaba 2000 baa lagu xisaabay bis, 200,000 miya? 200,000 diyadii oo dhan, 3000 way soo martay, 4000, 5000, lix, hadda toban iyo dhowr kun bay maraysaa u malayna, soo maaha? Hashii dhowr iyo toban kun baa hadda lagu jijaafaya. Waa iska sulux, laakiin maaha diyo kaamila maaha, waa wax lagu heshiiyey oo dadkaas ay ku heshiiyeen weeye. Heshiiskana waa bannaan yahay, cafis baaba iska bannaan, soo maaha? 100kii waan kuu cafiyay haddaad tiri, ayaa ku haysta? Sidaa unbay ka dhigan tahay wey, sidaa unbay ka dhigan tahay. Dad baan arkaya dembi ka dhigahaya oo maya, dembi maaha. Haddiiba lagu heshiiyo waxa la kala qaadanayo, dembi maaha. Ha, diyii kale bar baan kaa qaadanaya, kala baran kaaga tegey unbay la mid tahay. Rubucan kaa qaatay, thuluthan kaa qaatay, nisban kaa qaatay, inta kale waan ka tegey waa la dhihi karaa. Gebigeed waan ka tegey waa la dhihi karaa. Marka qaybihii unbay ka mid tahay wey, qaybihii unbay ka mid tahay wey. Wasulxu khayrun uu Ilaah yidhi, wasulxu khayrun, wixii lagu heshiiya waxba dhibaata male weeyaan. Nin aad deyn ku leedahay ka waran, 100,000 baad ku leedahay, markaasaad tiri 50 baan kuu cafiya, 50 iska bixi. Haddaad tidhaaho 80 baan kuu cafiya, 20 iska bixi, wasulxu khayrun wey, waa la yeeli karaa. Xoolahaga adu aad leedahay wey, waad cafin kartaa wey, ka soco. Waqiila waxaa la yidhi, marka masale qawi ah ayaa soo martay, masale qiil ah oo daciif ah ayaa soo socoto. Masalada qawiga maxay ahayd? Fain cudimat ilibilu, geeli haddii la waayo, untuqila ilaa qiimatiha baa loo guurahayaa.
Masaladaasi waa masale jug ah oo qawi ah weeyaan. Waqiila asagaaba kula fili. Waqiila waxaa la yidhi, qowl qadiim la yidhaahdo oo Imaam Shaafici uu leeyahay baa qaba middan dambe qadiimka weeye. Waka tii horena jadiid bay ahayd. Waka waqiila waxaa la yidhi fi lqadiimi yuntaqalu waa loo guurahayaa ilaa 1000 diinaarin, 1000 diinaar baa loo guurahayaa, ow 12,000 dirhamin, 12,000 oo dirham baa loo guurahayaa. Qiil baa sidaan leh. Qiilkan muxuu leeyahay? Qiimo looma guurahayee, waad ogaatay, lacag go'an unbaa loo guurahayaa, lacag iska go'an ayaa loo guurahayaa. 100kii halaad ma la waayey? Haa, ninkii qaatilka ahaa waxaa la leeyahay 1000 diinaar bix. 1000-ka diinaar waagaasi 100-ka geela ah yay u dhowaayeen, waagaas ay u dhowaayeen. Hadda ma aha ugu hode haddii aan ahayn 1000-kii diinaar sarifkooda oo dirham ah oo lacagta fidlada ah yaa bixi la leeyahay. Oo sarifka muxuu noqonayaa marka? 12,000 oo dirham. 12,000 oo dirham iyo waxaa isku sarifa laisku sarrifi jiray 1000 diinaar oo dahab ah, waa sarifka. Ama haddii la doono waxaa weye 1000 diinaar bixi ama 12,000 oo dirham bixi baa la dhihi weeye. Geela qiimihiisa muxuu joogaaba lama dhahayo, lacagtan go'an unbaa la kala qaadan. Saas wey macnaha, saas weeye. Wain qullidad haddii la adkeeyo, marka qadiimkii haddaan ku soconnaa, wain qullidad haddii la adkeeyo, ziida waxaa lagu siyaadinayaa calayhaa diyadii korkeeda athuluthu, thulutha ayaa muxuu ahaaya lagu siyaadinayaa. Masale daciifa wey tan lafteeda, tii horunbay la socotaa. Haddii la adkeeyo tii hadda diyadii haddii la adkeeyo, haddii qowlkii qadiimkaa weeye mogtahay almarjuux, qowl oo waxaa weye marjuuxa, haddii marjuux la yidhahdo waxaa qowl laga raajax yahay weeye, qowl laga xoog badan yahay weeye. Haddii la adkeeyo oo waxaa bannaan baa la leeyahay diyadii in la adkeeyaba. Diyadee? Diyadan lacagta loo qaadanaya ama waxaa weeye la leeyahay 1000 diinaar ama 12,000 oo dirham la leeyahay in la adkeeyaa bannaan buu leeyahay qowlkaas. Waa la adkayn. Maxaa lagu adkayn? Thuluthu diya yaa la dul saaray, thuluthu diya la dul saaray. Waa thuluthu diya marka maxay noqonaysaa? 1000 diinaar haddii la kala qaadanayo thulutkiisa muxuu yahay? 1000 thulutkeedu muxuu yahay? Waka 330 iyo soo ma aha? Intaasaa lagu daray, intaasaa lagu daray. 12,000 dirham markii lagu qaadanaya thuluth muxuu noqonayaa? 4000, 4000 waay soo ma? Afar, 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 12,000 soo ma? 4000 weeye oo dirham baa lagu ziyaadinayaa. Qowlka saasuu leeyahay, laakiin waa laga hor yimid, waa la diiday qowlkaas. Maxaa yeelay diyadani waa shay mashruuca oo la gooyey oo minallahi laga gooyey weeye, ee wax marna la ziyaadiye marna la nuqsaamiye maaha. Waa la cafin karaa mooye, wax la ziyaadin karaba ma aha dhaweeye dheh. Marka qowlka daciifka ayaa sidaa qaba, waa la diiday dheh. Ka soco qowlkani hore un soo sheegnay. Marka wuxuu la socdaa qowlkan waqiila yantaqilu ilaa 1000 diinaarin wamaa bacdahu buu la socdaa. Ka soco marka. Watuqalladu waa la adkaynayaa diyatu lkhada'i, khada'a diyadiisa waa la adkaynayaa fii alaaati mawaadica, saddex meelood haddii dilka uu ka dhaco waa la adkaynaya. Kan marka masaladii qawiga ahayd wey. Marka daciifka waan ka baxnay. Diyadii mukhafafada ahayd oo aan hadda soo marnay, mukhamasada ahayd, saddex wejba mukhafafo ka ahayd. Saddexdee qaraabadaa bixinaysa, fa hiya cala alcaaqilati wey, walmuddatuna 3 siniina soo mahayn? Haddana mukhamasada ahayd oo nirgaha yararka ay ku jireen, haddii saddex meelood dilka uu ka dhaco diidaa waa la adkaynayaa. Oo maxaa laga dhigi? Muhallathaa laga dhigayaa. 40kii dhalaysay iyo 30kii saddex jiraalka ahaa iyo 30kii afar jiraalka laga dhigaya. Dhanka muhallathnimo ayay u wareegaysaa. Hadday mogtahay mukhafafo mukhamasay ahayd mogtahay, waka way adkaanaysaa diyada weeye. Maxaa yeelay meesha dilku ka dhacay ayaa meel xurmo leh, meel sharaf badana oo dembigeedu uu weyn yahay ah. Mar haddii meeshaad wax ku dishay, diyadii bay kugu dallacaysaa.
Way kugu dallacaysaa way. Fiiri haddaba, watuqalladu waa la adkaynayaa diyatu lkhada'i weeye, gefka diyadiisa. Adoo qof dil aan lahayn yaad badishayba, wakaa way adkaanaysaa way. Fii alaaati mawaadica, saddex meelood bay adkaanaysaa. Kow, idaa qatala alqaatilu, qaatilka hadduu dilo weeye, fi lxarami, xaramka Maka hadduu wax ku dilo, aw qatala uu wax dilo fi lashhuri lxurumi, bilihii xurmada lahaa dhexdooda uu wax dilo, aw qatala ama uu dilo wey daa raximin, nin raxima, qaraabo dhowa uu dilo weeye, maxramin oo haddana maxrama dheh. Saddexdaa hadday noqoto diyadu adkaanaysaa. Maalan ba horta dilku waa khada, kas maaha, waa khada, laakiin wuxuu ka dhacay Maka dhexdeedu ka dhacay. Xurmada ay Maka leedahay darteeda oo xaraman aaminan Ilaahay uu ka dhigay subxaana wa tacaala darteeda ninkii lagu dilo diyadiisa way adkaanaysaa, muqalladay noqonaysaa weeyaan. Muqalladada waxaa loo jeedaa un wakaa muhallathay noqonaysaa. Saddexdii qaybood oo hore yay noqonaysaa. Geelii qiimaha badnaa 40 riman, 33 jiraala, 34 jiraalay noqonaysaa. Misena wuxuu wax ku dilay waa ka bilihii ashhurulxurumka ahaa. Waad garan bilaha soo maaha? Sadataal, Carafo, Zaka iyo Rajab. Af Soomaaliga saasaa loo yaqaana oo malaynaya. Sadataal, Carafo, Zaka iyo Rajab, afartaa bilood haddii qofka la dilo diyadiisu way adkaanaysaa, way adkaanaysaa wey. Tan saddexaad waxaa weeye ninka wuxuu dilay qof riximkiisa oo qaraabadiisa ah, qaraabadaasoo weliba maxram ah. Maxram maxaa loo jeedaa? Qofka uu dilay haddii naag laga dhigo uusan guursan karin. Walaashiisuu dilay, eedadiisuu dilay oo kaleeto, ma guursan karaa? Waa maya. Adeerkiisuu dilay, hadduu adeer dilay ka war? Adeer waa maxram. Adeer muxuu la mid yahay? Eedda, sooma? Adeerka haddii naag laga dhigo ma guursan kartid, waa eedada oo kale. Waad ogaatay. Abtigaabaa dishay, maxram wey abti, maxaa muxuu la mid yahay? Habaryar, soo ma? Habaryartaa ma guursan kartaa? Waa maya. Abtigaabaad dishay, walaasha ama walaalkaabaad dishay, haakada. Qof maxram ah oo aadan guursan karin haddii haween laga dhigo ayaa dishay, diyadu way dallacaysaa wey, diyadu way dallacaysaa. Saddexdaasaa ugu wey, diyadu way dallacaysaa wey. Wadiyatu lmar'ati cala nisfi. Halkaa inoo joogto.